Calanka.com.
Tarbushka ka taagan tolmoonbaan habeen walba taabaleeyahay, jacayl baa i taabto itaaliyo tusmooy baanayaa tabaaladay.
Cali, kusoo dhowow marka hore dalka Norway iyo shabakada warbaahinta calanka.com.
Waad mahadsantihiin, waan dhowahay, aad baad mahadsantihiin.
Ujeedka safarkaaga magaalada Oslo maxaa nooga sheegi kartaa?
Safarkaygan magaalada Oslo maanta aan kusoo gaaray waa safar gaaban oo ugu talagalay bulshada Soomaalida ku nool waddankana Norway iyo magaalada Oslo inaan soo salaamo, soona gaadhsiiyo macnaha fankayga dhaqanka dhaqameed. Aan doonayana inaan marka wada farxino howlasha magaalada Oslo, insha Allah, hadduu Alla yidhahdo.
Maalinta berito ah ayaan waxaan ugu maqaalaa in aad showgii ugu weynaa aad qabanayso. Maxaad ka rajeynaysaa in showgaas uu kasoo baxo?
Waa runtaa, waa saa u sheegtay. Berri insha Allah hadduu Alla yidhaahdo waxaan qabanayaa show magaalada Oslo dhexdeeda. Waxaan rajeynayaa dhammaan in bulshada Soomaaliyeed ee ku nool, maxaan ku rahday, magaalada Oslo in la isku wada arko, la iskulana imaado, lana wada dhaantay. In badan dhaanta waa hore ugu dambeysaan umalayn, dadka bar bay maqaar ku tahay, waa la dhaantayaade, in la wada dhaantaya rajeynaya berri insha Allah hadduu Alla yidhaahdo.
Cali, waxaad tahay fanaan weyn oo dardar kusoo galay fanka. Haddaad yaro noo taabato mid kamid a heesahaaga, weliba taa ugu jeceshahay, inaad bal laba eray shabakada warbaahinta calanka aad meeshaan ugu soo gudbiso.
Waad mahadsan tahay. Inkastay ku fiican tahay dhaantada inay gabdhihii weli inta iska hor imaadan la tumo, haddana muuqaal ahaan haddii la yidhaahdo dhaantaad og tahay dhaantee. Tarbushka ka taagan tolmoonbaan habeen walba taabaleeyahay, jacayl baa i taabto itaaliyo tusmooy baanayaa tabaaladay. Aad baad umahadsantihiin.
Calanka.com.